Fadhiweynahan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi uu leeyahay ayaa xildhibaanadu u ballansanaayeen fadhigoodan gudagalka dooda arrimaha bulshada oo ka mid ahayd qodobada ku jira ajandaha kalfadhiga 52aad ee golahaasi uu ku howlgalo. Xeerarka qodobadan arrimaha bulshada ayaa xildhibaanadu si qoto dheer u sharaxeen ahmiyadda iyo faa'iidada xeerkaasi ugu fadhiyo bulshada. Sidoo kalena waxay caddeeyeen in qodobada xeerkan ku jira ay door muuqda ka ciyaarayso horumarka shaqada uu golaha guurtidu mas-uulka uga yahay ummadda. Xildhibaanadan ayaa mid mid u sharaxay faa'iidada doodan arrimaha bulshada ee gudagaleen iyo nuxurada ay xambaarsan tahay. Xildhibaanada ayaa fadhiyadoodii u dambeeyey ku howlanaa naaqashaada qodobada ku jira xeerka golaha hor yaalla. Fadhiga maalinta berri ayaa loo ballamay si ambaqaadka doodan arrimaha bulshada ee xildhibaanada golaha guurtida ay ku howlanaayeen. Akiid Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha guurtida, magaalada Hargeysa.